Haye. Kulanti waan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida aad ka joogtaan. Weli waxaan ku dhex jirnaa booqashooyinkii aan ku tegi jirnay beeraha Afgooye. Maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino warbixin ku saabsan khudaarta ama cash cropka loo yaqaano, intii maalmood ay ku bislaanayso iyo sharaxaad guud oo naga siin doono walaalkeena Jelle. Ugu horreyn Jelle, waxaan leeyahay soo dhawow kuna soo dhawow YouTube-ka Hakaba News. Bahashan aad u jeedo waxa waaye waa koosto. Imise maalmood ayay ku bislaataa?
Koosto maanta waxay ku bislaataa 45 maalimood. Koostada hadda tii hore ma aha, tii hore waxay ahayd 3 bilood ay ku kari jirtay oo waana baalkeeda waa la jari jiray, laakiin tan hadda macala jiriddaa la siibaa waa 45 maalimood.
45 maalin.
Haa.
Okay, yaanyadana bal ka waran, ayadana meeqa weeyaan?
Yaanyada waa 90 maalimood.
90 maalimood.
Haa.
Barbaroonigana?
Waa barbarooniga 90 maalimood asna.
Basbaaska la soo gaaray.
Basbaaskana 90 maalimood.
Ansalaato?
Ansalaata waa 45 maalimood, karitaankeedana waa 2 bilood waa.
Ii sheeg begelkana?
Bagalka waa 20 beri.
20 maalmood. Waayahay, waad maqlaysaan sharaxaadda guud uu bixinaya walaalkeena Jelle. Koostada wuxuu yidhi waa 3 bilood, soo ma?
Haa, koostada maya, 45 maalmood waay, waa tii la sii waay waay, haa, sukuntadii waa.
Okay, marka daawooyin loo isticmaalayo ma jiraa koostada?
Haa, waa jiraa, kumbaleesaa jirto, kunshiimaa jirto, waxaa la dhahayaa daawo oo magaceeda iga maqan oo haddeer maanta dhulka loogu beerayo sida kumbaleesadii oo kale ah lagu daraya jirto. Haa, daawadaasna waa jirtaa.
Waayahay, beeraley haddaad tihiin baahidiina way fara badan tahay.
Haa, zaa'id ay u badan tahay.
Waxaad tihiin dad aad u dulqaad badan.
Alxamdulilah, ilaah iimaankaasna siiyey, waa dulqaad badannahay, laakiin taakuleen ba hadday jirto, walaaleyna waxaan weydiiyaynaa sida taakuleen aan ku heli lahayn, dhirtana aan u beeri lahayn oo aan muddana wax u gaarsi lahayn.
Insha Allahu tacaala waanu dadaalaynaa, codkiina waanu gaarsiinaynaa shacabka meel walba ay dunida ay ka joogaan.
Insha Allah.
Si marka ay idin garab istaagaan insha Allahu tacaala. Kilibkaanna insha Allah waxaanu leenahay meel fog hala gaarsiiyo daawadayaasha, laagta hala saaro, follow hala dhaho, meel fog hala gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Tan iyo kulanto dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.